Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhabar ka jebiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ugu dambeeyay doorashada ayaan eegi doonaa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan madaxweynaha Puntland oo mar kale ku celiyey go-aankiisii ahaa inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo kulan dhex maray isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaan warkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wuxuu markaan dhabarka ka jebiyey xubno ay saaxiib ahaayeen, kuwa oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo xitaa ka shaqeeyey in dib loo doorto islamarkaana ay kala qayb galay caleemasaarkoodii xilli ay xilligaasi ugu dan lahaayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ku cadaadiyaan. Balse Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu xubnahaasi dhabarka u jeediyey. Doorashada Soomaaliya ayaa si toosa loo gudagalay. Musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa si toosa u bilaabay ololahooda xukunka doonka. Maamulada qaar ayaa waxay u diyaarsan yihiin inay 100% kaarkooda saartaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta la ogyahay, Jubbaland iyo Puntland ayaa ka gacan maran Farmaajo oo waxa ay sheegeen inay mucaarada toos yihiin. Mucaaradka Xamar jooga oo waqti dheer rajeynayay in ay codadka labadaas maamul ee Jubbaland iyo Puntland wax fiican ku heli karaan marka la gaaro xilliga doorashada, balse waxaa meel dhexa uga soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni oo aaminay inay fursad weyn ugu jirto halkan iyo doorashada soo socda. Madaxtinimada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa rajada codadka musharaxiinta mucaaradka ka dhigtay, sida laga soo xigtay xubno badan, inaysan heli karin wax xildhibaana. Waxaa usoo haray Jubbaland. Farmaajo wuxuu 16 kursi ka geystay Garbaharey. Dadka uu rabo in lasoo doortana kuraastaas way heli doonaan, mana codayn doonaan cid kale oo madaxweyne Farmaajo ayaa soo saartay. Kuraasta Kismaayo ku hartay ayay mucaaradku badi rajo ka qabeen, laakiin dhowaan Axmed Madoobe uu Muqdisho uga qayb galay shirka golaha wadatashiga qaran ayaa la kulmay xubno kamid a midowda musharaxiinta mucaaradka, wuxuuna si toosa ugu sheegay inuu soo dhisayo Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uusan doonayn inuu cid kale wax u dhiibto. Axmed Madoobe wuxuu sheegayaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku leeyahay abaal badan oo siyaasadeed. Axmed Madoobe oo dib u doorashadiisii muran la geliyey loona diiday aqoonsiga dowladda dhexe, wuxuu si weyn ugu baahnaa ictiraaf siyaasiya, maadaama uu ciidan ahaan ka tirsan yahay dowladda Kenya oo ay ciidan siinaysay. Wuxuu u baahnaa ictiraaf. Waxay ahayd 2 sano ka hor Axmed Madoobe wuxuu aqoonsigiisa duldhigay xafladii caleemasaarka. Siciid Cabdulaahi Deni dhanka maamul goboleedyada ayuu ka qayb galay. Maamulka keliya ee tagay caleemasaarkaas ayuu ahaa, laakiin maamul goboleedka miyaa aqoonsi sii kara maamul goboleed kale? Jawaabtu waa maya. Axmed Madoobe wuxuu markaasi u baahnaay madax heer qarana, laakiin labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee aqalka sare Abshir Bukhaari iyo dhammaan xubnaha mucaaradka ay ku jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo duubay Axmed Madoobe, waxayna shaaciyeen in doorashadiisu ay tahay mid xor iyo xalaala, islamarkaana ay soo dhaweynayaan. Qaarkood halis duulimaad ayay la kulmeen, balse ugu dambeyntii waxay ku guuleysteen in Axmed Madoobe uu noolaado sidii madaxweyne sharciya, iyagoo dowladda federaalka markii dambe ku qasbay inay aqoonsato Axmed Madoobe. Madaxdii heer federaal ee u dagaalantay aqoonsiga Axmed Madoobe maanta waxaa laga soo xirtay albaabada Jubbaland. Axmed Madoobena wuxuu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni keliya ayaa abaal igu leh, sida laga soo xigtay dadka isha weyn ku haya doorashada Jubbaland. Doodi kama taagna inuu Siciid Deni siyaasi uu garab istaagay Axmed Madoobe, laakiin keligiis waxuma umatamiri karin. Lama yaqaano waxay maanta dareemayaan xubnihii shalay naftooda halista u geliyey inay Axmed Madoobe difaacaan oo keligii doorashada ku garab istaagaan, balse maanta irdaha laga soo xirtay. Axmed Madoobe sida muuqata Siciid Cabdulaahi Deni oo qura ayuu amal gashaday, waxaana cashir siyaasiya oo la diiwaan geli doono laga bartay siyaasadda Soomaaliya.
Waxaa qura ee arrintan laga baran karo waa sida siyaasiyiinta Muqdisho kasoo jeeda ay ugu liitaan akhrinta iyo sidoo kale iswaafajinta waxa taagan iyo timaadada dagaalka mabda ahaan ay u galaan, iyo in ay markaasi riyooyinkooda siyaasiga ay duldhigaan xubno aysan markaasi abaal xoogan ka dhexayn. Inkastoo aan la aqoon halka codadka ay geyn doonaan xubnaha lasoo siin doono kuraasta, haddana waxaa dad badan aaminsan yihiin in tallaabada Axmed Madoobe ay dhalin doonto in siyaasiyiinta Soomaalida ay cashir ahaan u helaan in ay mar walba waajib tahay in laga fiirsado meesha tallaabada la dhigayo. Nabad iyo Nolol si weyn ayay ugu faraxsan tahay jabka mucaaradka, maadaama markii hore ay ka amar diideen, iyagoo baaqyadii ay usoo jeedinayeenna ka dhigay waxaan la qaadan karin. Maanta ayay haysataa dhibaataduna waxa ay tahay mid iyaga dultaala. Siciid Cabdulaahi Deni waa uu sii watay hawshiisa, wuxuuna sheegay inuu musharax yahay soona dhaweynayo cid walba oo doorashada ka qayb qaadanaysa, wuxuuna ka bilaabay loolan magaalada Muqdisho, isagoo xitaa kala hadlay Maxamed Xuseen Rooble in codad la siiyo. Taasina qayb ayay ka ahayd dadaalkiisa ku aadan hanaanka doorashooyinka dalka. Taasi waa mid kor u qaadi doonta aqoonta, xirfadda, kartida Siciid Cabdulaahi Deni, taa uu ku awoodi doono in doorashooyinka dalka si muuqata uga qayb qaato. Taasina waxay sidoo kale ka dhigi doontaa arrin muhiim ah dalkan ku yaala geeska qaaradda Afrika, waxayna xoojin doontaa dadaalkii laga maarmaanka u ahaa dalkan. Haddii aan aadno wadamada Ruushka iyo Mareykanka, waxaa laga cabsi qabaa in dagaal culus uu ka qarxo wadankaas, wadanka dariska la ee Ukraine, iyadoo xiisadu kor u kacday. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu badinayo Ruushka ugana digayo inuu weerari doono Ukraine, balse wuxuu sheegay Mareykanku inuu bixin doono jawaab adag oo weligiis uusan Ruushku hore u arag, tallaabadaas oo ah jawaabta saxda ee reer galbeedka. Biden wuxuu sheegay in Vladimir Putin uu kala kulmi doono cunaqabatayn aan abid horey loo saarin haddii uu Ukraine weerar ku qaado. Dowladda Ukraine oo markaasi xiisada xudun u ah dhankeeda waxay sheegtay Ruushku inuu cabsigelin ku hayo, iyadoo ku baaqday in la sameeyo dadaal kasta oo diblomaasiyadeed si gadaal loogu riixo ciidanka Ruushka ee halkaasi ku sugan. Xiisadda ayaa dhalatay markii ciidamo tiro badan ee uu Ruushku kusoo daabulayo xuduudka Ukraine ay cirka isku sii shareertay maalmihii ugu dambeeyey. Hogaamiyaasha dalalka gaashaanbuurta NATO ayaa ka digaya waxay ku tilmaameen halis Ruushka oo ka dhana Ukraine. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa digniinta uu u diray dalka Ruushka ku sheegay intaasi ay noqon doonto mid aan hore loo arag. Shir jaraa'id ayuu ka xusay in sanad guuradii kasoo wareegtay markii xilka uu qabtay ayuu Mr Biden wuxuu ku hanjabay haddii Vladimir Putin oo weerar ku qaaday Ukraine inuu soo rogi doono wax uusan horey u arkin, taa oo dadka dhan ay la yaabi doonaan, sida uu sheegay. Madaxweyne Biden ayaa intaasi ku daray in hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO ay mideysan yihiin ayna tahay in gacan adag lagu qabto Ruushka. Uu sheegay inuu markaan xarkaha goostay. Wuxuu ku xirnaan doonaa sida ay wax u dhacaan, balse haddii ay dhab ahaantii sidaasi sameeyaan oo ay adeegsadaan ciidamada ay xadka Ukraine kusoo dhoobeen, waxay noqon doontaa musiibo Ruushka ku timid, oo haddii ay isku dayaan inay Ukraine qabsadaan, xulufadeena iyo saaxiibadeena waxay diyaar u yihiin in khasaaro iyo waxyeelo la taaban karo u geystaan Ruushka iyo dhaqaalihiisaba. Tiro ka mid ah wadamada Midowga Yurub ayaa ka walaacsan saameynta cunaqabataynta Ruushku ku yeelanayso dhaqdhaqaaqyada dalalkooda, waxayna sheegeen inay halis tahay. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sidoo kale sheegay in Ruushku uusan awoodi doonin inuu Yurub ugu hanjabo inuu gaaska ka jaran doono, taa oo Mareykanku uu keeni doono haddii markaasi tallaabo la qaado. Qof kasta wuxuu ku hadlayaa sida Ruushku u maamulaya tamarta Yurub ay isticmaalsho. Bal qiyaas waxaa dhacaya: lacagta ay ka helaan tamarta ay Yurub u dhoofiyaan waxay u dhigantaa 45% dhaqaalaha Ruushka. Uma arko inay tahay saameyn hal dhinaca, balse haddii ay gooyaan waxay la mid tahay hooyaday hadalkii ay oran jirtay: "Sanka ayaan kaa qaniinaa si aad wejiga markaasi iga qaniinto," ayuu ku kaftamay hogaamiyahaas.
Madaxweyne Biden oo la weydiiyey su-aal ahayd in uu u fidsan yahay gogol ay ku wada hadli karaan Vladimir Putin ayaa sheegay inay suurtagal ahayn. Ciidamo lagu qiyaasay 100,000 oo askari ayaa ku sugan xuduudka Belarus, halkaas uu Ruushku ciidamo badan keenay si uu ugu weeraray Ukraine, iyadoo hogaamiyaha dalka Iiraan uu tagay magaalada Moscow, halkaas uu kula shiray dhiggiisa dalka Ruushka, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo isgarab istaagga labada wadan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Dhanka Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.